Beeldegta Puntland ayaa isin dhaqameed ay beeshu yeelanayso ku shaacisay balliga Jeedalow ee gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Mawliid Kooshin.
Muddo bila oo shir uga socday beelweynta reer Xirsi Faarax balliga Jeedalow ee deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in fiqigii labaad ee beesha reer Xirsi Faarax uu noqdo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna shaacinayay fiqiga cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, maamulkii hore ee degmada Buurtinle, nabadoono, aqoon-yahano, siyaasiyiin, qurbajoog iyo dhammaan labeynta beesha reer Xirsi Faarax. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Macalin, isagoona ka warbixiyey muddadii ay wadeen qaabkay u soo magacaabayaan fiqiga cusub.
18-kii bishii toddobaad 2019-ka waxaa halkan uga furmay beesha reer Xirsi shirweynihii labaad oo ay ku soo xulanayeen fiqigii labaad ee ay beeshu yeelato. Waxaa kal hore 2012-kii Disembar isla balligaani ay beeshu ku dooratay fiqigii koowaad, Fiqi Bashiir Cabdulla Cismaan. Kadib alla yarxamu 2017-kii bishii toddobaad 15-keedii ayuu geeriyooday. Muddadaas laga soo bilaabo ilaa maanta beeshu waxay ku howlanayd qabanqaabada iyo u diyaargarowga soo xulidda fiqigii labaad. Waxaa Ilaahay mahadiisa muddo dheer oo laga soo shaqaynayey, muddo dheer oo hawl iyo dadaal dheer loo soo galay, si habsamila inuu uga furmay 18-kii bishii toddobaad 2019-ku aynu ku jirno maantay oo 23-ka bisha sideedaad 2019-ka oo maalin Jimca aynu u fadhino shaacinta natiijadii ka soo baxday shirkaas. Muddada uu socday beeshu dibad iyo gude ay isaga timid, waxa ay dhex dhigtay qodobo ilaa 5 qodob ah oo ay ku saabsan yihiin horumarinta bulshada, ay ku saabsan tahay maalgashiga iyo ganacsiga iyo kusoo biirinta waddanka wixii horumar u ah. Beeshaan oo ku magacaaban beel taariikh facle ku leh bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Puntland.
Sidoo kale nabadoon Xirsi Sheekh Maxamuud, nabadoon Maxamuud Maxamed Xirsi, nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen ayaa dhankooda soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxay ahaayeen 150, ra'yigoodii bay soo aruursheen, madashay keeneen, waxay ku soo tilmaameenna waa waxa isagu Ilaahay hibeeyo u siiyey, annaguna waa la raacan.
Waxaa lagu suntay fiqiga beesha reer Xirsi Faarax inuu noqon doono xulasho. Annagoo dariiqadaa iyadaa raacnay ayaanu annaguna sidoo kale waxaanu xulannay shaqsigii aanu islahayn waa shaqsi Ilaahna u gartay, annaguna aanu dadaalnay, korna laga soo calaamadiyey. Fiqigaasi wuxuu noqday fiqiga labaad ee beesha Xirsi Faarax, Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan caddaynaynaa oo runa oo aan been ahayn inaan fiqigii labaad ka dhignay Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Dhinaca kale xildhibaan Xuseen Axmed Nuur iyo agaasimaha duulista hawada Cismaan Cali Yuusuf ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin shaacinta fiqiga cusub.
Waxaan ku dadaalaynaa inaan garab istaagno, la shaqayno, annagoo beel ahaanna ula shaqaynayna, shakhsi ahaanna ula shaqaynaya, wixii kaagaasimo ahaana aan awoodana la garab istaagi doono hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan leeyahay guul weeye, Ilaahay baa inoo dooray, waa la shaqaynaynaa, waa bogaadinaynaa.
Sidoo kale wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland Marwe Aamine Cismaan Xaaji Jaamac oo ku hadlaysay afka dowladda Puntland ayaa u mahad celisay xubnihii soo magacaabay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan u mahad celinayaa si khaasa 17-kii nabadoon ay halkan u fadhiistay inay masiirka reerka ka gaaraan, maantana soo doortay fiqigoodii labaad oo ah fiqi reer Puntland oo ah fiqi Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan soo dhowaynaynaa fiqiga aad doorateen, waxaana ballan qaadaynaa sidaad u doorateen inaan ula shaqayn doono haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, isagoona sheegay in lala shaqeeyo.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo oo igu asturo baan Ilaahay weydiisanaya. Idinkana waxaan idin weydiisanayaa haddii ay culaysiseen inaad igula shaqaysaan hawshaas, haddii Ilaahay idmo garba ii noqotaan. Qof keliya waxuu qaban karaa ma jiraan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.